Dhacdooyin badan baa ina soo maray, laakiin dhacdadani waxay ka mid tahay dhacdooyinka ugu xun oo ina soo mara. Marka ugu horeysa, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda qaybahooda kala duwan, wasiiradu ugu horeeyaan, xildhibaanada, mas-uuliyiinta dhaqanka, saraakiisha dowladda, cuqaasha, waxgaradka iyo culimada, gabdhaha, dhallinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh maantay halkaanina ku kulmiyey, nabad iyo caafimaad ina siiyey baa mahad dhammaanteed iska leh. Intaas ka bacdi, munaasabadan maantay ballaaran oo la isugu yimid oo ku saabsan dhacdadii halkan ka dhacday ee ku dhacday Doctor Faarax oo muddo dhowr iyo toban beriya halkan ku xabisnaa. Run ahaantii, qabiilada gogoshaan dhigtay oo ka soo hoyatay oo raalligelinta iyo xaalkaba siisay, aad baan ugu mahad celinayaa. Khayr Allah siiyo. Hawshaan intay bilaabatay anigu si joogto ah baan ula socday. Runtii dadaal badan oo aan la qiyaasi karin baa laga galay oo heerar kala duwan leh, hadday tahay mas-uuliyiin dowladeed oo wasiirro u horeeyaan iyo xildhibaano iyo waxgarad badan, cuqaal iyo culimo, lama istaagin. Intii dadaalkaas bixisay oo sababtooda ay hawshaasi ku xallisantayna, iyagana waa u mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Runtii dhacdadaasi dhacdo foolxun bay ahayd. Dhacdooyin badan baa ina soo maray, laakiin dhacdadaani waxay ka mid tahay dhacdooyinka ugu xun oo ina soo mara. Qof aan waxba dhibin, bulshada kaalin muhiima kaga jira, cid uusan waxba u geysan inay afduubato wax la aqbali kara maaha runtii. Waana waxa keenay munaasabadan intaa la eg in la isugu yimaado. Dhakhtarkii waxaan filayaa waa fadhiyaa, Dhakhtar Faarax, adeer raalli ka ah oo waxaas kugu yimid. Magaaladii aad ku dhalatay, aada intaa ku soo la ekaatay, inay hal waxaasi kaaga yimaadaan runtii wax ku qabtay ma ahayn. Raggii arrintaasi ay ka dhacday oo dadka ehelkuugu dhow ah, iyagana ma qaban waxaas ay sameeyeen. Waxaa loo baahan yahay marka, haddii arrintii dadaal badan ka bacdi ay xallisantay, inaan waxaasoo kale mar damba dhicin. Hadday dhacaanna si adag looga jawaabo. Dowladdiina waa fadhidaa, wasiirka arrimaha guduhu waa fadhiyaa, wasiiru dowlihii amnigu waa fadhiyaa, saraakiishii booliisku waa fadhidaa, wasiiradii kale iyo xildhibaanadii waa fadhiyaan.
Halkan mujtamac badan oo heerarka bulshadu ay ka kooban tahay oo kala duwan, oo cuqaal iyo isimo iyo culimo iyo dhallinyaro waa la buuxaa. Arrintaas Ilaahay ina kuma keeno, hadday soo noqoto tillaabo adag ha laga qaado. Wixii waxaa sameeya mar dambena yaa loo turi. Intaasaan ka leeyahay qabiilada reer Khalaf ee ballaaran oo runtii magacu raacay, laakiin dadka kala mid ahayd arrintaas kana xumayd, dadkii hawshaa ka shaqeeyey dadkii ugu badnaana ahaa, raaligelintii ay bixiyeenna waa ka qaadanay, annaguna waa bixinaynaa raaligelin guud iyo gaarba. Xaalkii ay bixiyeen annaga waxbaa guntiga noogu jiray haddaanu nimid. Waxaan rabnay maantay inaannu xukunno ratigii Cabdisalaan sheegay oo afarta haamood saarnaayeen iyo 100 qaalmood, laakiin waa nagala hormareen. Wixii aan qabnayna waxaa nagu ceshay gabadhii ay bixiyeen. Haddaysan gabadhaa ku dareen, maanta wax culus baa halkan ka raaci lahaa, sababtoo ah hadde gabar waxa la ag dhigi karaa ma jiraan, wax la simanna ma jiraan. Intaasna waa ku mahadsan tihiin xaalkii aad bixiseen. Hadda annaguna goobjoog baan ka ahayn, waana laydinka aqbalay oo waa la guddoomay, annaguna markhaati baan ka nahay. Wixii fulinana hadde idinkaa u xil saaran. Waxaan ku darayaa laba arrimood oo kale oo midna arrin guud tahay, midna magaaladan ku saabsan tahay. Magaaladan Bursaalax runtii magaalo kobocday oo dhisantay oo si deg dega u kordhay bay ahayd, mashaariic badan laga fuliyey. Marka magaalooyinka laga hadlayo miithaal baa loo soo qaadan jiray, sida Burar, sida Burar, sida Burar baa la ohan jiray marka la dhiiri gelinaya magaalooyinka kale. Waayadan dambe dhacdooyin badan oo aan magaaladana u qalmin, dal kale u qalmin baa ka dhacay. Howlahaas intoodii badnayd waa lagu jiraa, waxaana rajaynayaa inay xalismi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kula talinayaa bulshada degmadan inay si wada jira uga hortagaan wixii sumcaddooda iyo deegaankooda hallaynaya, oo hadda ay ugu dambayso magaalooyin kale intii dad mas-uuliyiina lagala soo tago in magaaladan lala yimaado. Arrintaas ha u kala harinina, wixii sumcad xumo idiin keenaya dhagax uga saara magaalada, ha u turinina, sababtoo ah waxay bi'inayaan horumarkii, wadajirkii, sumcadii iyo karaamadii ummadda. Arrintaas ka shira, go'aamo iyo talooyinna ka yeesha. Taasi waa intaa. Guud ahaan gobolka maalmahan waxaa ku soo siyaaday dhacdooyin iyaguna aan qurux badnayn. Waxaa dib u soo noqday burcadbadeedii. Arrintaas maantay waa loo dhan yahay. Sida tanoo kale aan uga hadlayo, ha laga hortago hawshaas, gacan adagna ha looga hortago. Dowladduna arrintaa ha hoggaamiso, annaguna dowlow waxaanu idinku nahay garbo, geesahaanu idinka taagannahay, gadaal baan idinka taagannahay. Wax allaale iyo wixii aad nooga baahataan diyaar baanu nahay.